Sidaannu ku joognana annakaa og. Ku qariya qariye guncad. Ya ya, war sidaannu ku joognana annakaa og. War cidda odhanaysa xoreeyo halkaasaan u baxanaaye, car 10 wiil ha laydinka helo, 10. Hadda waa 10. Cumarow, xaggee ku maqnay taariikhdu intay isqoraysa ee dadku jirin? Waryaa allihi alliya ummadda, war ninkan xaguu ku maqnaa? Ya ya, su-aasha, su-aal kale. War gabdhaha siiya, gabdhaha.
Hal qof baan heli karnaa oo gabadha inaan
Adeer, su-aasha soo koob.
Marka hore professorka aad baan u salaamaya.
Wardaa Maxamed daa.
Professorka aad baan u salaamaya marka hore, aad aad baan ku salaamaya. Salaan kadib, su-aashayda intaan u gudbaanta, professor, ninkan Cumar aad tiri tolkaan meeyi mu dhinto, ragga ugu dhintay ugu badan baa u dhintay xoreynta. Waxaan su-aasha weydiinaya waxay tahay, ninkan iyo tolkiiba waa dhinteen, waana dhiman lahaayeen. Madaxweynaha marka horta anigu waxaan ku dhaliilaya oo aan leeyahay dadkan hubkaabaa ka dhigay iyagoo is xoreyn lahaa oo adigu hubka ka dhigtay.
War su-aal ma qabtaa?
Waan qabaa.
Dee weydii.
Waa ku weydiinayaa.
Adiga haddii kale war madaa khudbadda ku qoran mise aniga?
In badan ma Waan qabaa dadkan. Su-aasheedu waxay tahay, madaxweyne, anigu taan ku weydiinayaa Somaliland inay tahay Khaatumo waan arkaa shakigama. Su-aashaan weydiinaa xataa dadka Somaliland waad ku tarteen, maxaad heshiis oo la dhiganaysaan oo taaka uga dhigaysaan Somaliland oo ummaddan kaga jidaynaysaan? Waana hubnaa naga qancin maysaan Somaliland min waa hubnaa.
Adeer, barakayso oo adaa u dhuumanaya, adaa odayaashaadii diraya, adaa weliba ku garab siinaya. War 2 wiig ka hor odayaasha magaaladan waxay u tageen nimankaa, lacag bay ka soo qaadeen, lacag bay ka soo qaateen. War annaku lacag $40,000 baannu abaaraha u soo qaadnay, waana qaybinnay, si qayaxan baannu u qaybinnay. War lacag bay niman odayaalihii soo qaadeen oo odayaashiinna ah. War meeye lacagtii loogu talagalay dadka baahan ee gaajada iyo abaarta u dhimanaya? War cid la xisaabtantaa ma jirta miyaa? Mise xisaabtu war sheekadii Cabdi Koore iyo Jaamac Kidin, mise wuxuu ahaa, mise Aadan Carab buu ahaa ninkii yidhi wareer Buuhoodlow foof taga oo laakiin soo xerooda? Aadan Carab miyuu ahaa? Waroy, war la foof teg, ninkan odayga magaciisa ma qaban. War foofkii la teg, Cabdiraxiimow, lamana soo noqon. War ha la soo noqdo, ha la xisaabtamo. Su-aashii Jamaal iskama dhegatirayo, wartaada iyo tiisaba. War annakoo aydanna dirsan oo aadna rifaysaan oo aan contribution bixinayno, war markaana qabiil baad u dagaalamaysa. Dhulbahantoo dhan baana yimi oo ku dagaalamay. Mar walbana halka laabta waxa u tustaan, ahey, annagaa ku dhimanay. Waa ognahay waad ku dhimateen, laakiin idinku ma u dhimateen meel kale oo aad tagteen? Ahey, war ma waray waraan jirin hay akhriin aniga. War gabdhaha su-aasha ya culimay raalli ahaada. Horay meeshana waa jaamacad, bahashana waa give and take. Bahashan yaan la kala cadhoon. Waroy, ninkii isagu xabaalo qufeena, war bur laga cafi maayo, waa lala qufayaa. Wallaahi baanan uga xishoonayn, wallaahi baanan ugu daynayn. War laabtana loogu garaaci maayo, annagaa u dhimanay, annagaa leh, annagaa tana. War waa laydinla leeyahay. Waxaad gooni u leedahay aad ku noqon kartaana ma jirto. Hanoo akhriyan annaga waa.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu iyo dhammaan martisharafta meesha isugu timid. Saasay noogu xidhan tahay, maxaan ku dhahay, xafladeena.